Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub, saaxiib? Dhinacaasi Telugu dood xoogan ka jirta. Waxaa la aaminsanaay, micnaha aragti ahaan, filimada Varanasi iyo Raka in OTT-ga big deal lagu heli karo, laakiin ilaa hadda ma aysan suuro gelin. Waxay la rafanayaan heshiiskii lacagtii Pushpa 2 uu ku helay OTT-ga in dabcan filimadaas lagu helo. Waa hadda Rajamouli oo cabqariga miisaanka culus, filimkiisa wuxuu dhahay 500 crore, 700 crore ka yar kuma rabay OTT-ga. OTT-ga heshiis waxaa lala gaaraa kambaniyaasha intuusan filimka soo bixin ka hor si lacag fiican looga qaato. Filimba filimku ka wen yahay wuu ka lacag badnaa ka dhinaca dealka markay noqoto Netflix iyo Amazon laga qaato. Marka Rajamouli wuxuu isku soo jaraba 500 crore u baahanay. Allu Arjun iyo Atlee markay isku tagaan, ayagana waxay dhahaan anagana balaayada gaaska cabtaane 400 u baahanay markii ugu yartaa inaan OTT big deal ku helno. Amazon gacanay ka taageen. Netflix hadda wada xaajad ku jira. Netflix reality tusan waxay dhaheen niman yahow, labadiina filimba maba la arkay waxay noqon doonaan. OTT-ga baryaan xoogaa ganacsigiisa hoos u dhacay. Pushpa 2 lacagtiisii 270 crore lagu gatay xitaa idiinma heno. Markaasaa la yaabay. Kulley hadda shabakada Telugu Cinema warbixinta ay soo dhacday waxay noqotay warbixin ee taageerayaasha kale ay soo qaataan, ay leeyihiinba Mahesh Babu iyo Allu Arjun, ninka Allu Arjun, labadaba waxay leeyihiin GBU waxay gedi karaan malaha markii loo fiir inay u laayihiin filimada Varanasi iyo sidoo kale markii la fiirsho Raka, lacagtii Pushpa 2 lagu gatay lacag lamid ah. Pushpa 2 sequel waa ogaada lacag oo huge amount of money lagu gatay, 270 crore ee Netflix ku qaateen. Master Rajamouli madaxuu dabka rabaa, 500 crore rabaa dhawaayahay, waa ku sugaynaa hadda filimka maadaama almost 60-70% uu duuban yahay, 200 lagu hayaa, 250 dhag waa haddaa heshtaa, 500 sheegays maba lagu hayaa. Saa darteed marka lacagtii Pushpa 2 oo lagu gatay Netflix ku gateen 270 crore aheyd xitaa Varanasi hadda ma heli karo, inkastoo weli tiimka madaxa dhulka ceshana ay diidan yahay. Ma jirto, ma jirto, ma jirto. Waxaa leeyahay marka haddii dealkan uu dhaco 200 crore meesha looga gato Rajamouli filimka Varanasi, khasaare weyn ku jira, sababta expectingka forecastingka la qabay, dakhliga la qiyaasa OTT waxay kaliya in 500 crore lagu heli karo filimkan. Marka Netflix waxay waxa wuxuu noqon doonaa maba naqaanbo seeftan la watay iyo dibigan lasoo fuulay iyo tafaafulkan Rajamouli aadi iyo unawis wuxuu noqon doonaa. Waxaan anaga waa aragna horta iyo shaqa anaa igu kalsoontiiso ana Rajamouli miyo balaayada gaaska cabte 500 crore keen, iska keen, ma jirtaa la raalli ah. Rajamouli adiga indhaha fur, 200, 250 lagu haya, aan isku soo laabana sidii lagu kala tagay. Marka waxaa leeyahay marka wax la yaab la waayo lacagta Rajamouli uu Netflix inuu ka heli waayo. Kuwan kale ka daranba Atlee iyo Allu Arjun waaba laba xarafaana sheeka isku sheegan. Ayagana waxay dhaheen Sun Pictures filimka maalgelinaysa, 1000 crore iyo badan ka badanaa gashay budgetka. Marka hore Sun Pictures laga qaaday waxaa lagu sheekeeyey 400 crore meelay saarantay. Allu Arjun ku keen adiga balaayada gaaska cabtay, anaa jooga. Atlee Jawan samee, Jawan iyo Pushpa 2 ma arkin miya? Netflix markii loo tagay 400 kanal niman yo raalli aadeen annaga idinka Allu Arjun waaba naqaanaa filimkii 270 markaan kaa siinayna sequel uu ahaa, kaas kii hore balaayo ah cirka gale, that's why guarantee haysan 270 ku siinay. Laakiin hadda adig keligaa ah waxaa noqon doonta maba naqaan baniyo 170 qaam raam qaado waa qiilshe. Atlee la soc, Atlee maa la socdo, waa kaa xishaan waaye 200 ku siinina la asigana maya ma waa iska baxeen. Jaaniskiin waa idin fureen, 200 meesha idin taala haddaa u baahantihiin, haddii kale hore u gooyaalla. Marka Allu Arjun calaata Netflix waa hurgufeen, shaatiga u watay Pushpa Raj qalooc waa iska siibeen. Adi qalooc qoorta ma ku qalooc maya leh, Pushpa 3 ma wadataa maya, ragka ma soo wajado hadduu rag ku noqon karaa, waxaan wuxuu noqon karaa ma naqaan anaga, maba fahmi karnaba, shimbira ada dhan buu egtahay. Marka waxaan waxa uu yahay ma naqaanba. 170 qaado, qaam raam isku qaata. Sun Pictures waa yaaban yihiin, 1000 crore ka maqan, ayagan waxaa loogu sheekeeyay 400 aan OTT ka keenina. Marka nimankii waa lahay calaayta xal ra'yigiina ka dhiibtay. Atlee wuxuu taagnaa Jawana gaday. War Jawan waxaa la Shaaruuqaana ku jira la meeshaas, adiga kabtaada ma geli kara. Labadiina tabartiina markaa qiimeynaba 100 iyo 200 ku factiin, 100 100 idin kala siina, labadaas boqol qaata, waa miiska idin saaran tahay. Rajamouli ala yaqaan suldaanka wax yaqaan malaha. Suldaanka kaligiis duu ahaan lahay atooro goboleed waa 50 uu soo dhicin lahaa. Marka caawa waxa la dhaafaya male. Rajamouli adiga nin weynaad tahay la RR iyo balaaya naga gade, 200 kuu heynaaniyo haddii ultima yaabno waxa aa keenta naga yaabiyaanna 250, laakiin lacagtii Pushpa 2 lagu gatay labada filmba ma heli kartiin la, sababta Pushpa 2 waa liw ahaa lanimaya runta isku sheegno, sequel uu ahay oo Indi waqooyiga Indi qabsaday. Idinka waa idin naqaan, laakiin waxa soo wadi ma naqaan. Calaa tacaala warka waa dhan yahay fila. Pushpa waa la yaqaan wuxuu ahay, sequel uu ahay, la hubay inuu guarantee uu gadmaa, laakiin idinka waa idin naqaan, waxa soo wadi ma naqaan, ma waxay noqon doonaa maya socdaa leh. Marka caawa waa la reerta lagu habeenba maal cidi lahaa ayaan soo qabanaaye. Intaa kana ra'yigiina ka dhiibta. Netflix war garay ku hadleen, ma oga haddee wareegtaan ee Jio Star iyo Amazon iyo aadaan iyo lacagta ugu badan Netflix la yaqaan. Netflixna waa soo jeestay, waxay taagan yihiin dad is yaqaanaan nimayo inta soo fariista waxaa wadiina tusa mana tusaysin maaho, 100 100 200 aa idin henaa hadhow yaan la qeylin. Marka meeshaas sheekada maraysa aragtidiina ka dhiibta. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiib yaal, ciwaanada qaybka ee kii asigana DSP bal maxaa u geeyay musicle lagu yaqaanee Devi Sri Prasad.
Sanadka horaan sheegnay filim oo hogaamiye kaya inuu soo wado Dil Raju oo maalgelina. Dil Raju midhaa ninkaas garkuu qabso hor walaala waa ku baryaa intaasaa filmada muusig garaacaya kan ii maalgeli waayahow dheh. Filimka yaa laga dhacay mataqaanin? Nithina atoore ka ah waa filimka Yelema. Sanadka hore teaser laga soo bandhigay asagoo yaxaas muula dagaala balaayo iska dhigaya. Ilaa hadda waxaa la yahaabo atirisho filimka sameyso. Filimka waa socdaa shaqadiisii, sambuurka waa imaana, tinta gadaal ka xirta, keligiis la duubaya. Gabadha aawa lii balami waa imaanay, iska wada shaqada lee. Waxaan ka cabsanaa filimka atirisho lacag inuu dhameeyo. Haddana ninka waaweynka waa yuu raadinaya mataqaanin? Gabdhaha uu raadinayo Dil Raju waxaa waa Dil Raju u raadsamaane asi agtooda maba tegi kara. War gabdhaha anaa yaaba lasoo qoray oo ninkan inuu filimka la sameeyo ee rabaan oo Yelema ilaa hadda lagu sarilayo. Dil Raju xitaa albaabka u garaacay, waa la yaaban yahay. Gabdhahaas waxaa kamid markaan soo qaadano Sai Pallavi, macalimadii dhammeed oo aabaha jilinkeedu leeyahay. Saya u baahnaa la ii keeno. Sai waa fiiray sambuurkan iyo yaxaasyaxaaskan iyo waxaan la galgalay iyo biyahan. Markii aragtay Yelema, Yelema mi anfacay, mashquula dhawaabka waa iska boojeesay. Waxaa la raadiyay haddana Mrunal Thakur, macalimad kaloo khatar ah. Mrunal Thakur xataa lacag fiican loo sheegay, wixii adi waa fariisan waay. Markii la dhahay filimka Nithin ma wadee, DSP wado waaye beriya in soo waca, ilaa hadda waa soo wici laadahay. Waxaa kaloo balaayo iska dhigtay Keerthy Suresh, ayadana si public u sheegto, dhahday filimkaas waa la ii bandhigay, laakiin waxay dhahday filimka waxaa ka doortay oo Venkatesh iyo Kalyan Ram la sameynaysa, Anil Ravipudi iska leeyahay, kaasaa aaday dhahda, wax kale aan hadda hay male. Cunugtii yareeda xataa balaayo iska dhigtay Bhagyashree Borse, waxay dhahday filimka Yelema waa la iisoo bandhigay, laakiin ilaa hadda dabcan doorkii iyo wixii aan ku qaadan lahaa iyo waxba waa ku heshiin laanahay, marka ma hubi inaan filimkan sameynaya dhahday. Marka afar atirisho aa iska diideen niyo maxaa ninka si loogu galaya waa la yaqaan DSP muusigada Pushpa garaacayo, balaayo ah innaba aanan caadi energetic ah. Ninku waa lahay nolosha lagu haya. Marka idinkan ra'yigina ka dhiibta gabara ula anahay filimka la sameyso. Afar atirisho caano Dil Raju raadiyay, afartaba waa soo heli waay. Dil Raju ma inuu gabdhahaas weynayo, lacagna wuu haystaa, kambani weyn wuu leeyahay, laakiin run markii sheekadii wax la isku sheegay markii dambe waxa Dil Raju cala walaala wax kale noo keen filimka yaa wada. Xataa Akhil waa la sameyn karnaa iyo Nithin iyo ciyaalkaas waa la gartay, laakiin iyo xataa Naani iyo waa la sameyn karnaa, waaweynka iska badayba, laakiin ninkan inaysan ugu soo dhisna sambuurka muusigista muusigadiis lee naqaanaaye filim mala jiran. Gabdhaha marka xaasidin waa hindiga ninkan waa ku xumeeyeen. Aragtidiina ka dhiib saaxiibayaal. Dhinacaasi Hollywoodka saaxiibayaal aadaynaa. Filimkii Jinijiniga ee toddobaadkan soo baxay, maalin kasta adag Jinijini iska socona waa waxaa waaye waxaan isleeyahay waxaa waa dadka waa ka batay, maalin walba macquul maaha. Marka waa dadka in laga daayo waaye, sababto maalin walba Jini Jini si loo wada Toy Story lagu qaatay, balow kale balow kale kii ayaa imaaday isbuuca. Marka Minions, taxanaha Minions soo baxay, dadku waa iska diideen. Diidmada xataa waa wax oo huge amount of money uu keenay, laakiin filashadii la qabo gaari waaye. North America weekendiga waxaa la isdhahay Minions oo taxana caana qayb saddexaad wuxuu keenaa la isdhahay 100 milyan, uu ka gaabiyey 61.5 milyan doolarka Mareykanka ayuu keenay Jinijinigan. Sidoo kalena suuqyada caalamka wuxuu kasoo xareeyay 98 milyan iyo bar doolarka Mareykanka. Hadda lacagta uu soo xareeyay waa huge, wuxuu keenay 160 milyan oo doolarka Mareykanka Minions qaybta saddexaad. Laakiin maxaa la filayay? North America oo 100 ah iyo dibad iyo damakii isku daray 200 milyan ah, wuu ka gaabiyey. Marka toddobaadkan under performer Jinijini noqday. Jinijini oo 160 milyan haysta waxaa leeyahay under performer weekendiga uu noqday, inkastoo in the long run inuu socon doono u badantay maadaama sheekadiis ay fiican tahay. Laakiin Despicable Me oo Minionski Monsterska oo franchise taxane ah, kan waa kan ugu liitaa leeyahay dabcan markii la fiirsho weekendigiis inuu North America uu 100 milyan uu gaari waayo. Marka idinkan aragtidiina ka dhib. Jinijinigan waxaa waaye dadka aad ay u jecel yihiin bahalkan, hal midna hal ilule, midna laba ilule, waaba taqaanay caan waaye. Marka idinkan aragtidiina ka dhibta. Dhinaca kale Mithun Chakraborty cunigiisa Mimoh Chakraborty filimka u wada Haunted 3D ugu dambeyntii shareemooyinka degay, wuxuu noqday filim guuleystay. 24% rate of return uu sameeyey, lacagta lagu qarash garay intuu soo celsho 24% yaa rate of returnkiis uu yahay. Laakiin filimkan hit uu noqon waa sidii marka hore u gadmay iyo sidoo hadda uu noqday ismale. Waxaana ugu wacnaa le shareemooyinka markii Haunted la saaray toddobaadkii labaad ee bisha Juun, toddobaad kasta oo filimaha soo baxay. Laakiin Vikram Bhatt iyo Mimoh Chakraborty filimkan qaybtii koowaadna hit uu ahay, qaybtan labaadna hadda waxaa at least average semi hit uu noqonaa, mustaqbalkana waa lasii wadi doonaa. Markaan ganacsigiisa Haunted 3D soo qaadano oo shabakada caanka ee Koimoi kasoo xigan karno, waxay soo daabaceen filimkan budgetkiis waa 15 crore, lacagta nadiifka wuxuu keenay dheheen 19 crore, taasoo ay ka dhigan tahay 3.70 crore rate of returnkiis inuu yahay ama 4 crore, taasoo ay ka dhigan tahay 24% lacagtiis intuu soo celiyo, 24% waa rate of returnkiisa. Waa film marka plus oo average to semi hit u dhexeeyo sida lasoo daabacay. Filimkana Vikram Bhatt iskale qaabkaasoo. Marka cuniga Mithun hadduu film guuleysta haryuusan iska sheegin, sababta guusha xitaa Bollywoodka waa la waa ka warqabnaa, flop iyo dhacli la qaataa disaster kanaaba rombo. Dhinacaasi Malayalam.
Waxaa positive review la kulma ama positive la kulmaya saameyn goosgooska laga soo bandhigay filimka lagu magacaabay Idhayam Murali oo Fahad Faasil iyo sidoo kale yarkii Atharva hogaamiyaal ka yihiin. Filimkana waa filim dabcan shactiri isku jira iyo xarfaan oo loo arko another content click inuu dhihi karo, saaxiibayaal. Marka Idhayam Murali, Fahad Faasil iyo qaabku iska soo dhigay iyo siduu u xarar keenay iyo kolley calaa taxaal Preity Mukundan ay ku jirtaa, yaa gabadhii Blast ku jirta oo dadka beerka garaacaysana filimkan atirisho koowaad ka tahay. Shan xarfaan oo kala duwan way yihiin. Sidoo kale tan waa sheeko daraama iyo shactiri iyo xaal situational isku jiro. Atharvana waxaa wuxuu ku matala atooraha koowaad, Fahad Faasil garab uu siinaa sida muqadoor macquul uu filimkan ku leeyahay. Marka waxaan sugan doonaa filimka sida uu noqon doono. Sidoo kale xitaa gabadha lagu magacaabo Kayadu Lohar ku jirta oo filimkii Dragon ku jirta. Laba gabdhood oo Qatare iyo team waxaa la isku keenan caadi ahayn. Calaa taxal Atharva iyo Preity Mukundan iyo Fahad Faasil iyo Kayadu Lohar, Natina uu sii caawin doono, muusigna Thaman uu garab garabta garaacay. Thamana xitaa poster kasoo muuqanaya, atooro isku bedelo Thaman. Marka filimkan mar dhow uu soo baxaa, saaxiibayaal, 10-ka bishan July uu soo baxaa. Waa 9-ka bishan July markuu soo baxo ninka odaga Prithviraj Sukumaran filimkiisa I Nobody hal maalin uu ka dambeeyaa, 10-ka bishan uu soo baxo. Ay ka dhigan tahay Fahad Faasil iyo Prithviraj Sukumaran clash toosa dhex mari doona, inkastoo Fahad Faasil filimkan supporting uu ka yahay. Dhinaca kale, gabadhii ahayd Tamannaah Bhatia filimkii Baby Do Die Do oo hogaamiye ay ka tahay ay ku matalayso qof maqalka la, sidoo kale laakiin assassinationka qaabilsan dadka dilaya. Si kastoo sheekada loo amaanay, filimkan waa gedmi waaye, sababta week endigiisa koowaad ganacsi aad u liituu sameeyey, saaxiibayaal, sida xogtan lagu soo daabacay. Filimkan waxaa leeyahay budgetkiisa waa 25 crore. Huma Qureshi iyo walaalkeed Saqiib Saliima filimkan isla maalgeliyeen. Wax allaale waxay lacag geli kareen waxay gelsheen Baby Do Die Do, laakiin sheekadoo la amaano waxaan isleeyahay in OTT ga ay lacag ku helaan waa macquul sida muuqata. Hadda xogta lasoo daabacayo, filimkan wuxuu soo xaray lacagta nadiifka gudaha India 1.81 crore uu keenay, 40 lakh, 58 lakh, 83 lakh uu keenay saddexda maalmood, oo ay ka dhigan tahay 1.81 crore uu keenay. Gross money wuxuu soo xaray 2.60 crore. Adiga markii laisugu daro worldwide gross week endigan filimkan 3 crore meelahaas uu keenay. Shaqo badan u tala marka Chunky Pandey ku jiro, Sikandar Kher ku jiro, shakhsiyaad kala duwan oo kaalintooda qaateen, laakiin filimkii flop waa, si kastoo laisugu imaado waa socon waaye. Dhinaca kale, yarkii caataha Pradeep markaan wuxuu sameeyey producer noqday, shirkadu furtay, lacaga u aruurtay Pradeep, wixiisuu aruursaday, waxaa rootigiisa qaleelku cunaa, weli caata waa xataa ma cayirin kistuu aruursaday. Wuxuu ku noqday marka producer, production number one uu bilaabay BR1 oo asiga producer uu ka yahay filimkan. Sidoo kale tana projectigan, saaxiibayaal, waxaa ku jiraan jilaayaal kala duwan ku jiraan, asigaa posterka la horsiiyey oo dabcan noqonayo qofka horkacay. Yarkan waxaa leeyahay dabcan markii uu sameeyey Love Today, Dragon, Dude, filmo kala duwan u noqdeen blockbuster u noqdeen. Hadda wuxuu sameeyey production own company asigu iska le u baxshay, BR Show ayaa loo bixiyey. Saa darteed marka yarkan caan waaye wuxuu sameeyey marka wuxuu ku dhawaaq filimkiisa, waxaana hogaamiyaalka gabadha lagu magacaabo Mamita Baiju, Swasika, yarka lagu magacaabo Aswin Sivaji iyo kuwo kale ku jiraan. Saa darteed projectgan ku dhawaaqay Pradeep, asigana sheekada qore as producer kaliya uu ku egyahay, saaxiibayaal, oo wax kale ma geli doono. Sai Abhyankarna wuxuu ka yahay muusigadu garaaca. Marka Pradeep lacag fiican u aruurtay marba haddii tiimkan isku keeno asigoo horkacayo uu producer uu ka yahay, inkastoo uusan kasoo muuqan doono. Marka idinkana ra'yigiina, saaxiibayaal, ay ka dhiibta. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa markii la fiiriyo ninkii Junior NTR wuxuu garab istaagay Akhil Gowd. Akhil filimkiisa jimcadan uu soo baxaa 10-ka bisha July, Lenin lagu magacaabo, aad la wada sugaa. NTR wuxuu u sameeyey voice over u sameeyey filimka, sheekadiisa uu ka hadlaa, taageerayaashiisa xitaa wuxuu ku dhiirigeliy, wuxuu dhahay filimka hala daawado, anigaa kasoo muuqan doona. Muuqasho toos ma ahane, sheekadu voice over u sameeyey. Filimka markii la daawanayo ama gogol xaarka, sheekooyinka qaar qofaa dul maro oo dhacdooyinka filimka. Saa darteed marka NTR voice over u sameeyey, maadaama Akhil aabo uu yahay superstarka caanka Nagarjuna, filimkan uu maalgelinayo. Nagarjuna wuxuu dhahay tol iyo qaraabo Telugu cuniga hala ii riixa, kan waxaa waaye one more chance, halkan chance rabaa inaan cuniga ku xoolo beelo. Marka aan sugano sida uu noqon doono filimka Lenin, laakiin NTR waa garab istaago, voice over u sameeyey. Wixii kasoo kordho, saaxiibayaal, waa arki doonaa. Marka akhyaare, muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.